Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta waaxda daddhigista oo ah xarun loogu talagalay in laga qaato warqadaha dhalashada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ibraahim Sheekh Xuseen ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Waxaa maanta xarigga laga jaray xarun loogu magacdaray waaxda daddhigista dowladda hoose oo laga qaadanayo warqadaha aqoonsiga. Munaasabadda lagu fureeyey goobtani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socota waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jira xaruntan, ayaa waxa uu sheegay in laga samaysan doono warqadaha dhalashada ee caddeynaya qofka inuu yahay muwaadin u dhashay dalka, isagoo kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan.
Maanta waxaa farxad noo ah in ay xafiiskan uu furan yahay. Saacaddaas wixii ka dambeeya ummaddu waa u furan tahay inay soo doontaan kaartanaajitaa amase warqadda dhalashada iyo national ID inay soo doontaan waa u furan tahay. Kabacdina wixii baasboor raba ay ka doontaan hay-adda jawaasaadka amase hay-adda socdaalka inay ka doontaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan arrintaan nagala soo qayb gashiin. Guddoomiyaashana waxaan leenahay ku dhiirigeliya dadka inay qaataan, weliba afarta degmo oo aan dadkeeda tirinay, Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi. Waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay dadkooda ay qaataan. Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa, shacabka Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa, war waxa saxda ah ee ku ilaalinahaya adigana dantaada ilaalinaya, hantidaadana ilaalinaya, nafsadaadana ilaalinaya, ku degdeg oo samaysta.
Isla goobta maanta xarigga laga jara waxaaba lagu bilaabay oo warqadahooda sugnaanta ka qaatay maamulada degmooyinka qaar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.